Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago dhacdadii foosha xumayd, ceebta ahayd, dayaabka ahayd ee ka dhacday dalka Jaynaha, isla markaana barta madow ku ahayd ummadda Soomaaliyeed, barta madow ku ahayd tilmaanta isboortis ee Soomaaliya. Marka la tilmaam tago, gabadhii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa isheeg calanka Soomaaliyeed intay gashatay, adduunyadu maanta ay ka sheekaynayso ee luuqad kasta looga sheekaynayo, ummadda Soomaaliyeedna ku riday yaxyaxa iyo wejigabaxa iyo hurdiwaaga, isla markaana ay ka hadleen dadka Soomaaliyeed ee magaca ku leh isboortiga, gaar ahaan orodada. Waxaan doonayaa inaan meeshaas dul istaago, arrintaas dul istaago, kadib markii aan hubiyey, hufay halka ay wax yihiinna aan kaa qabeelay. Waxaan doonayaa inaan dul istaago, qodobeeyo, ma degdego, sababta oo ah weriye ma ihi, weriye ma ihi, ee waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo aqoon u leh dhacdooyinka maanta dhacaya, isla markaana daacad ay ka tahay horumar iyo dibu dhac, khasaare iyo faa'iido, ceeb iyo wax lagu faano oo wuxuba labalaba ah oo dalkayga ku wajahan. Sidaa darteed cidna ma necbi, cidna ma maago, laakiin waa hawl ii taalla in aan ka hadlo wax kasta oo dalkayga iyo dadkayga haddii la ku saameyn ku reeba, khayr iyo khasaare wax yihiinba. Haddaba maxaa ii soo baxay? Maxay xaqiiqdu tahay? Maxaan doonayaa in aan idin faahfaahiyo? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in aan hubiyey murankii faraha badnaa ee wasiirka isboortiga, wiilka dhalinyarada leh kow, gabadha iyo sidii ay ku timid. Iyadii baa la waraystay qudheeda. Intaa waxay ka mid ahayd waxa aan sugayo si aan wax uga hubiyo. Qof weyn markaa tahay, orodka iyo degdega iyo muxuu ahaa waxa aan hubnayn oo lagu ordo waa laga wanaagsan yahay. Waxa dadka faa'iida u dhalaahina waa shar iyo khayrba waxay yihiin wixii la hubiyo ee si huban oo sax ah loo sheego. Taasaana ninnimada iyo qofnimada iyo islaamnimada iyo darajada qofeed intuba ay ku jiraan, inkastoo dadku ay beenta jecel yihiin. Nasro waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ay samaysana duruufi u geysay, damiir ay iskaga celisana aan ku korinoo dadka aada ogaadleena. Horta gabadhii habaryarta u ahayd iyo waxaasa horta ku taxalluqay, horta gurigaasi ku kortay oo guri Soomaali laga dhowro, Soomaali laga darajeeyo, Soomaali laga ilaaliyo, horta marka u horreyso kuma korin. Aan in yaroo kaftana ku dare, reerka laftirkooda la iiga sheekeeyey, waxa la ii sheegay reerku markii reeraha Soomaaliyeed ay tartamaan, reerka ugu orodka yaray horta gabadhu ka laabta. Reerka markaa la qabiilkeeda mana aqaan qabiilkeeda, laakiin waxaan sheegaya qoyska waa qoyska Soomaalida ugu orodka yar. Waxaa la yidhaha reer diidiina, la yidhaha reer diin, diinkay la orod yihiin. Waanaad arkaysona xamag xamagta, xataa dad baa jira orod u dhasho iska dhaxla. Reerku qoyskan waa qoys la yidhaha reer xamag xamag oo xableyda, ama haddii Ilaahay ku ruwan yahay waxa la yidhahdo ma garanaysaa, yay diinka aan ka orod badnayn bay ahayn. Dawaana arkay farday dhex gashay iyadoo diina. Waxaa la weydiiyey gabadha, ma uur baad leeyahay? Maya, waxay tiri calooshaan waa u dhashay. Calooshaan wixii aad arkayseen saaraa, qof caloosha intaas leh haddaysan ba uur lahayn waxaaba ka daran. War caloosha xataa walba maxaa looga jari wey? Waa iska ayaan daro. Intaanan maaragtay dhinacyadaas gabadha waxba ku fogaan mayne. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Horta ayaa diri kara? Horta waxay yidhahdeen ninka meeshan waxaa lays qoray, waxaa lays qorayo dowladdan Xasan Vijay Kumar oo hogaanka u yahay. See laysu xulaa mataqaanaa? Waxaa dadka loogu xulaa saad oo indha cadays. Ma indha caday kartaa sida wasiirka? Indha cadays, indhacadays.com. Yani qofku waa inuu xishoodaa, qofku waxa uu sheegayo waa inuu ka fiirsadaa, waa lagaga daba imanayaa, war waa fashil, war way caddahay. Qofku waa inuu ka fikiraa. Laakiin haddii uu wax walba gar moodo, hadduu meel mar moodo, indha cadays waa ayaan dara. Waana waxa Xasan Vijay Kumar la shaqeeyo dhamaan noocaas ah. Dad garaabo male, dad yaxyaxa male, dad inta xumaha laysku xushaa xumaha. War hebelow, marka ugu horreysa baarlamaankeena berigii la xulaya wad weydeeno. Hadda ugu dambeeyey ninba qofba qofka ku xun yaha lasoo xulay. Nasiib wanaag way jiraan qof qof soo galay oo sharaf badan oo cajiib waa ku jira, laakiin waa tiro aad u yar, tiro aad u yar, 20% ma dhama. Qofba qofku ka xun yaha lasoo xulaya waad ogeeyeen. War hebel wax ka xun reerku ma leeyahay? Haa, hebelaa ka xun. Haddii hebel ka xun yahay, hebel kan xun keena. Hadda meeshan Xasan Vijay Kumar waxa uu soo xushay waxa weeye sida isaga. Waryaa munaafiqa, waryaa beenaala ah, waryaa indha caddayn kara, waryaan yaxyaxayn, waryaan xishoon, waryaan waxba isku falayn, waryaa waxay doonaan ku hadla. Yani dadka noocaasa baa meeshan jooga. Marka wasiirku markaad dhinac ka eegto, la yaab ma laho, xulistaaba ahayd, xulistooda ayaaba ahayd. Laakiin waxaan rabaa aan ka daba geeyo isaga. Waa leeda wasiirow, wixii meel maraha meel lama siiyaa. Dadka Soomaaliyeedna waa u bandhigayaa inta aan leeyahay. Xiriirka kubadda cagtu wuxuu yidhi, moogtahay, wuxuu yidhi xiriir, wuxuu yidhi wasaaradda isboortigu shuqul kuma lahayn gabadhan diristeeda buu yidhi. Xiriirka ciyaaraha fudud ayayna gaar u ahayd. Waxaa kaloo garab dhigan jaamacadahay ahayd. Su-aashaa marka waxay tahay, wasiirow, waxaad caddaysay in agaasimaha wasaaradda isboortigu uu wax ka ogaa, islamarkaana wax arkayno, markhaati baa taas kaaga nahay oo dawaynu arkaynay inuu isagu sagootiyey. Nasrana way sheegtay. Markaa intaasoo way caddahay oo waan isku raacsannahay agaasimuhu inuu gabadha sagootiyey. Laakiin su-aal, haddiisan wasaaradda waxba ka ogeyn, agaasimaha wasaaradda isboortigu ma wuxuusan kamid ahayn wasaaradda isboortiga? Yay ahayd hawshan inay fuliso? Ma adigay ahayd? Ma wasiir ku-xigeenkay ahayd? Ma wasiir dowlahay ahayd? Mise agaasimahay ahayd? Agaasimahay ahayd oo shaqadan iska lahaa. Agaasimihina waa kii bixiyey, waa kii ama bixinay. Taasi marka waxa weeye wasaaraday ahayd. Dadku inay sidaa ugu caddahay doqonnimadaada miyaadan xishoonayno? Indhacadays.comku inuu yahay wax laga yaxyaxo. War intaa ma ismari weyde? War inaysan soconaysan dadka marayn intaa ma isku qancin weyda adugu marka ugu horeysa intaadan geed tegin? War adigu geed ma isu geli weyda? Intaa ma isku qancin weyda? Waa kow. Wasaaradda isboortigu haddaanay xiriirka kubadda cagta, xiriirka ciyaaraha fudud, xiriirka kubadda kolayga, xiriirka fooliga haddaanay shuqul ku lahayn, wasaaradda isboortigu maxay maamushaa? Maxay ka dhigan tahay? Ma sabahay ka shaqaysaa? Ma dumarkay iibisaa? Ma haddii Ilaahay kuu roon yahay wasaaradda ma caafimaaday fidisaa? Ma haddii Ilahay waxbarasha iskoolay dhigtaa? Bal noo sheeg, maxay qabataa? Muxuu ahaa, kuma lihin shuqul, kuma lihin, kumaynaan lahayn, muxuu ahaa, xeer jajab. War waxaan aad ku meeraysanaysaa reer baadiyanimada ah, jahliga ah ee aad dhaxlaysa aabbahaagii daacuunkii inta Xamar yimid, haddii Ilaahay kugu roon yahay qubqacdaan kugu koriyey. War adigoon u naqanin wasiir inta iska dhigtay oo qof ibni aadan oo caadiya iska dhigtay, muranka iyo hagagu ma aha meel mar iyo caqli iyo mas-uuliyad iyo aqoon iyo shaksiyad iyo dareen midna ma ibni aadamnimadaad ka baxday. War haddii isaga wasaaradda isboortiga aanay shuqul ku lahayn, maxaa xiriirka kubadda cagta? War haddii aanay oo xiriirka kubadda cagta uu isagu iska gaar yahay, idinkuna aydan ku lahaynina qayb, haddaydan ku lahaynina Oo aysan volleyga aysan wasaaraddu qayb ku lahayn, oo aysan basketka qayb ku lahayn, oo haddii ku roy ciyaaraha fudud aysan qayb ku lahayn, wasaaraddu maxay matashaa? Maxay qabataa? Maxay budget ku qaadataa? Maxay ka dhigan tahay? Inaad xishooto, xishoodkaa sugi maayo. Hadde macallinkaaga sida ah, macallinkaaga ayaa sida ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimankan meesha joogay, Fiqi Kadabshiir iyo muxuu ahaa isheeg ninka la yidhaahdo hebelkaa Cadaala iyo midkaan hadda haddii la kuray hebel barra ah iyo waxaanu giddigood macallinkooda dib u eega ama kabiirkooda. Dugsi walba ilmaha ka aflaxaahi waxaa loogu noqdaa macallinkooda. Macallinka hadduu macallin munaafaqa oo microphone masaajid la taagan oo dumarka dhoofinaya oo Ilaahay keyrkii u sujuudaya oo aan wadaniyad lahayn oo jigjiga, waa xor, xorriyadna uma baahna laha. Waxaan yaxyaxayn oo aan muxuu ahaa doorashaan ah wuxuu hadday noqdaan, maxaad kula yaabaysaan dadkan? Maxaad wasiiradiisa kula yaabaysaan? Maxaan kula yaabnaa? La yaab ma laha oo waxay aflixeen macallinkooda, munaafaqi muxuu aha waxbarayo macallinkooda hogaaminaya dhaqankiisa ee qof walba yeelanaysaa oo ardaydiisa kamid a. Isweydiinta kale waxay tahay, baasaboorka ay gabadhu ku baxayso ama ay gabadhu ku aaday China ma baasaboor caadiyaha? Baasaboor caadiya miyay ku aaday mase baasaboor shaqay ku aado cas? Baasaboor shaqo miyay ku aaday oo muxuu aha shaqo ama diblomaasiyadeed ama waxa la yidhahdo haddii lay ku royahay baasaboorkaas, baasaboor noocee ku baxday? Ma baasaboorka shacabka caadiga ahoo fiisa ay ku doonatay ay ku baxday, mise waxay ku baxday baasaboor dowladdu ay siisayo shaqo? Noocuu ahaa qof sportisa wuxuu doonaha ka socdo, jaamacadaha ka socdo, kooxaha ka socdo, qaranka ka socdo, baasaboorka ugu baxay maxay muxuu ahaa? Yaa siiyey? Yaa u dalbay? Say ku qaadatay? Agaasimuhu siduu ku sagootiyey? Wasaaraddu sidaanay ku matelin? Haddii lay ku royahay qayb kasta wasaaradda waxbay ku leedahay, hadday tahay jaamacad, hadday tahay haddii lay ku royahay, haddii ay tahay koox, haddii ay tahay qaran, haddii ay tahay qayb wax kasta oo ay tahay sports, wasaaraddu qayb bay ku leedahay ugu weyn, weliba qaybta ugu weyn bay ku leedahay, waayo iyada u magacaabay. Xiriir waa xiriir, waana madax bannaan yahay. Wasaaradda isboortigu maxay u dhisan tahay? Waxay u dhisan tahay isboortiga Soomaaliyeed, taasayna ku leedahay qaybta ugu weyn. Intaasaan iyada uga gudbaya. Su-aalo dambe oo la iska weydiiyo waa inta iyada ay ka jawaabtay. Wasiirkuna waa la ogaa haddii lay ku roon yahay, agaasimahuna waa isagoontii, wasiirkana waa is aragnay, wasaaradaana i dirtay. Arrinkaas soo kaliri ma soo ma cadda. Intaasaan ku dhaafaya, yaana waxba wax loo noqdo ma lahan, cid walba caddays. Wax ku soo haray dadka Soomaaliyeed ee waxaan ay gubeen, anigu idinla yaabanay dadka Soomaaliyeed, aad baan idinla yaabanay. War ma wax laga yaxyaxaa idiin dhiman? Firi horta, waxaana maamul marka la yidhahdo kulli waxaad ku noqotaan, dib waxaad ugu noqotaan maalintii Xasan Sheekh la caleema saarayay ee caalamku iskugu yimid Afisyooni. Ma xasuusataan wixii dhacay horta? Wixii dhacay horta ma xasuusataan? Dadkan maamulkooda noocan ah maalintaasaa adduunku naga sheekeeyey foolxumideena iyo dhaqan xumideena iyo ninkii ilkaha ka jajabnay. Ma xasuutay ninkii hagaya? Ma xasuutay? Ma qof kalea la waa Yuusuf Garado soo jaad cunaya, ilkihii aan iska cadayno dabag ay ku yidhahdeen ee laba garaadoo dhaleel taaganta ee haddana qofkii la horreysay yaa loogu horreysiyey? Ra-iisul wasaaruhu meeshay ahayd inuu hadlo, safiirka Turkiga kiyo xanaaqsanaa yimid asagoo Rooble baahna. War wixii dhacay waad arkaysana. Horta dib waxaad wax kastoo idin idhaahda YouTube gareeya, dib u eega caleema saarkii Xasan Sheekh ee ay maamulayeen Alcadaale iyo Rooble iyo yani ay waxaan iyagu maamulayeen qoladan meesha hadda joogtee muran.com ay maamulayeen, mooryaanta daydayga ahi ay horta maamuleysay. Bal horta dib u eega, wax la yaab leh meesha lama yaalaano. Ninkii la yiri, ninkii dumarka Soomaaliyeed inta dhoofiyey la yiri, "Maxaa dumarka u dhoofisay?" yiri, "Waa ku saxanay" baa horta hogaamiya.
Dadkuna taa kaasay dhaqankiisa yeelanayaan. War wax xishoodahay meesha ma joogaan, war wax yaxyaxahay meesha ma joogaan, war wax diinley meesha ma joogaan. Oo kitaabka ay mareen bay dadkii dhulka boob iyo waxay ku bedeleen waxa ku aragteen iyo qabyaalad. Qabyaaladna maaha wuxu yay ma qabiilay u naxan day day ma yacni wixii loo dhaariyey ee dalka iyo dadka iyo diinta aaday waxay u bedeleen magafanimo iyo inay dadka xirxirtaan ay musuq maasuq ku sheegaan, iyagoo musuq maasuqaas ku jira. Musuq maasuqa ka weyne muxuu yahay ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatayn lahaa? Waxaad arkaysaa gabadhaasi ay samaysay. Weligeed ma naga hadlaysaa? Waa waxaan weligeed naga hadlayna, wallaahi oo bilaahi. Idaacadda walbaa ka hadlaysa. Waxaan noqonay dad lagu jeesjeeso. Gabadhu xataa maskixiyan xataa caadi maa, qof caafimaad qabo maaha. Marka la wareysanayo waad arkaysaa, waaba soo socdaay ku leedahay, haddana mar kalaan samaynaya, waaba isdiyaarahay taaginta xumush xumush. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war waxani waa idin bilow. Waxani haddii aad dhinac u aragtaan, wallaahi waa idin bilow dhinac markaad ka eegtaan. Dhinaca kale markaad ka eegtaanna oo aad taariikhda dib u eegtaanna, war waxaa ninka meesha hogaaminaya horta garta arka. War ninkii Ilaahay qayrkii u sujuudayay isaga oo Islaam ahoo ummad Islaam ah hogaamiya, war ninkii u forarsanayay addoon jiijiifta oo gaala ahayd oo baqbaqtiday u foorarsanayay, u sujuudayay, rasaq meeshaas uu ka galay baa horta meesha hogaamiya. War munaafaqa masaajidka maalin walba la taagan ee aan xishoonayna, masjidka la taagan ee Ilaahay ka xishoon waayey masjidkiisa, iyadoo ay fashil iska tahay oo aan naqaano kan uu yahay iyo waxa uu samaynayo iyo hadalkiisaba aan wada fahmi karno, qofka noo haysta inaan xoolanahay oo aynaan fahmayn, isla markaana damiirkiisa uu halkaa geeyey, war kaasaa dadka hogaamiya, kaasaa idin hoggaaminaya. War ninka aada ogeydeen oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed loo diray halkaas ka istaagay ee idaacadda ka xirtay ee ka shaqaynaya kala go-a ummadda Soomaaliyeed ee reer meesha la yidhahdo reer SC meeshaad aragteen dhigay baa dalkan hogaamiya. War ma qof xishoodaa jooga? Waa wuxuu xushay. Ma nagnagayn kartaa? Ma murmi kartaa? Ma indha caddayn kartaa? Taasina dowladnimo sidaa looma dhaqo. Dowladda intay ka yaqaaniin baa sidaa, sida ay waxay dowladnimada u yaqaanaan baa sidaa. Boob, been, haddii lay ku roon yahay, muxuu ahaa, dhaqan xumada hadda nagu dhacday, Chinaha nooga dhacday, dad yaxyaxoo madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaa. Dadku waa dad noocaasa. Yaanan badinin hadalkayga. Waxaan leeyahay arrinku waa cad yahay, waxay ku dhammaataa, ku bilaabataa Xasan Sheekh, sababto ah kuwaani waa wix uu isagoo dirsaday. Madanbuu ka leeyahay, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo iyo abaar aan ka harin, gaajo. Odaygii gurguuranaya, tuugsanaya, dhalayo gurguurtaaha halkii uu ku koriyey buu ka cararaya. Afar irdoodka meeshii uu fadhin jiray, uu ku tuugsan jiray, halkii buu leeyahay tuugsan, ha tuugsan. Qalad badday kaga dhacday, abaartu ka hari mayso. Horena waa idiin sheegay, haddii faqrigu uu ku arka adiga, Ilaah kaa bixiyaan leedahay, laakiin adigu haddaad aragto indhaha bu'doodu raaca, intaa waad ka cararaysaa, kaana hari maayo. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badane. Waxaana leeyahay iska boogadhayda, waxaad muddo waad ku jiraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi